Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, waxaana ku horeynayaa qoysaska Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin oo maanta ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu hortaagan yahay heshiiskii xabajoojinta ee markaasi lala geli lahaa Xamaas, iyagoona ka dalbanaya Israa'iiliinta kale ee xagjirka ah ee lagu deegaamayay dhulka la haysta ee Falastiin in waddooyinka ay markaasi buuxdhaafiyaan ayna sii wadaan dibadbaxyada xoogga leh ee dowladda Netanyahu markaasi lagu cadaadinayo islamarkaana looga soo horjeedo. War qoraal ah oo qoysaskan ay si wada jira u soo saareen ayaa lagu sheegay in shakhsi weliba oo markaasi doonayo in uu carqaladeeyo heshiiskii maxaabiis bedelashada ahaa ee lagu soo celin lahaa Israa'iiliinta weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin inuu yahay shakhsi cadow ku ah, waa sida ay hadalka u dhigeen qaranka Israa'il. Waxa ay ka dalbadeen siyaasiyiinta Israa'iil in aysan aqbalin in Netanyahu iyo kooxdiisan xagjirka ah ee midigta fog in ay markaasi kala dhantaalaan midnimada bulshada Yuhuudda ah iyo weliba in ay iska indhatiraan baaqyada ay soo jeedinayaan iyaga iyo sidoo kale shacabka kale ee Yahuudda ah, kuwaasi oo dalbanaya heshiis maxaabiis bedelasho ah oo deg deg ah. Dibadbaxyo waaweyn ayaa weli ka socdaa gudaha Israa'il tan iyo isbuucii aynu soo dhaafnay, oo meydadka lix Israa'iiliin ah oo ku baktiyey gudaha marinka Gaza ee Falastiin laga soo saaray halkaasi, waxaana dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu lagu cadaadinayaa heshiis xabajoojin ah oo deg deg ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah. Ra-iisul wasaarahan ayaa ha yeeshee waxaa ilaa xilligan uu ka dhaga adeegayaa baaqyada ay soo jeedinayaan qoysaskan, isagoona ku hanshabayo in uusan ka soo bixi doonin aagga Philadelphia ee xuduudda Masar iyo sidoo kale Gaza, iyo weliba in ciidamada Yuhuudda uusan ka soo saari doonin aagga Netzarim oo lagu kala qaybiyo qoygii koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda oo ka jawaab celinayay in ka badan 30 gantaal iyo diyaarado drones ah oo Xisbullah maanta ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda, ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen in duqaymo ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Khabriqa ee dhanka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan, iyagoona qoraalkooda ku sheegay in xarun military iyo goob markaasi madaafiicda laga soo tuuro oo Xisbullah ay halkaasi ku lahaayeenba in ay duqeeyeen. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay sheegeen in gantaalada artilleriga ay ku garaaceen deegaanada Cayta Al-Shaab iyo Kafrushuba ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ha yeeshee Xisbullah ayaa waxa ay beeniyeen in xarun military oo ay leeyihiin iyo sidoo kale qalabka laga tuuro madaafiicda oo iyagu ay leeyihiin in ciidamada Yuhuudda ay ku weerareen dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, agaasimaha sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee CIA da ee William Burns ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ay suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan heshiis xabad joojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah in laga gaaro xasuuqa, barakicinta iyo burburka ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wuxuu yidhi wax yar oo keliya ayaa harsan in labadan dhinac ay markaasi heshiis ka gaaraan, waa Israel iyo Xamaas. Maalmaha nagu soo aadanna waxaa suurtagal ah inaynu aragna, ayuu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigay isaga oo ku sugan caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska, in heshiis xabajoojin ah ay markaasi gaaraan labada dhinac. William Burns ayaa waxa uu hoggaanka u hayaa dhexdhexaadiyaasha dalkaasi Maraykanka ee miiska wadahadalka fadhiyo, islamarkaana dhexdhexaadinaya labadan dhinac. Waxaa sidoo kale uu intaasi kusii daray in Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha kale ay iyagu xaqiijin doonaanba in si deg deg ah loo gaaro heshiis xabajoojin ah si xasuuqan gebi ahaantiisaba markaasi loo soo afjaro, xilli ciidamada Yuhuudda ay weli burbur iyo xasuuqba ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, 20 qof oo Israa'iiliin ah ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen xabsiga dumarka ee lagu xiro ee lagu magacaabo Neve Tirza ee magaalada lagu magacaabo Ramla ee bartamaha Israa'iil markaasi ku yaallo, iyagoona dalbanayo in la soo daayo haweeney lagu magacaabo Noah Goldenberg oo 27 sano jir ah. Gabadhan waxay samaysay arrin cajiib ah. Ninkan xagjirka ah ee midigta fog ee dowladda Netanyahu ka tirsan ayaa isaga oo markaasi ku sugan xeebta magaalada Tel Aviv ee Israa'il, waa Itamar Ben Gaviirka, waxa ay ku aragtay halkaasi. Markii ay aragtayna aad ayay u xanaaqday gabadhan da'yarta ah, waxaana la sheegay in carra ay wejiga uga shubtay.
Islamarkiiba waxaa qabtay gabadhaasi ciidamadii ilaalinaya wasiirkan xagjirka ee dowladda Yuhuudda ee Itamar Ben Gvir, waxaana loo taxaabay xabsi. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Yuhuudda waxa uu markaasi qoray in shacab tiro badan, in ilaa 20 qof ay maanta isugu soo baxeen bannaanka ee xabsigan dumarka lagu hayo ama lagu xiro ee magaalada Ramla, ayna markaasi ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen: "Nowa, waan ku taageersannahay, keligaa ma tihid, arrin wacan ayaa samaysay, garabkaaga ayaynu nahay." Waxaa sidoo kale wargeyskan uu tabiyey in gabadhan laga soo qaaday saldhigga ee booliska ee Lev lagu magacaabo ee magaalada Tel Aviv duhurnimadii maanta, iyada oo markaasi gacmaha iyo lugaha ka jeebaysan, waxaana loo qaaday xabsigan Neve Tirza loo yaqaano ee ku yaallo magaalada Ramla ee bartamaha Israel. Gabadhan geesiyadda ah ee Yuhuudda ah ayaa ka soo muuqatay muuqaal si weyn loo faafiyey, iyada oo Ben Gvir ku leh: "Waxaa tahay dembiile, waxaa tahay mujrim, waxaa tahay nin dilaa ah, waxaana u xil saaran tahay oo aad sabab u tahay oo mas-uuliyaddeeda aad leedahay geerida soo wajahday Israa'iiliin badan oo lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin." Waxaa hadalkeeda ay sii raacisay: "Carruurtaadana waa inay ogaadaan inaad tahay mujrim weyn oo dilaa ah." Kadib waxaa dhacday in carro ay wejiga uga shubtay. Aad ayaa loo hadalhayaa gabadhan haatan, waxaana ciidamada Yuhuudda ay xagjirka ay ku hanjabayaan xitaa inay beegsan doonaan oo ay dili doonaan, maadaama ninkoodii weynaa ee Ben Gvirkii ay wejiga carro uga shubtay. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Nadav Argaman oo horey usoo hogaamiyey ciidamada Shin Bet ee Israel ayaa maanta ku eedeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in aysan daacad ka ahaynba in heshiis maxaabiis bedelasho ah iyo mid xabad joojin ah in uu la gaaro xubnaha hubeysan ee Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Waxa uu su-aal geliyey sababta Netanyahu uu doonayo in ciidamada Yuhuudda ay ku sugnaadaan xuduudda Philadelphi ee Masar iyo Gaza, waxaana uu sheegay in tani ay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Argaman ayaa sheegay inaanu jirin hub xubnaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo looga soo geliyey marinka ee Rafax ee xuduudda Gaza iyo sidoo kale Masar, waxaana uu beeniyey hadalkii uu soo jeediyey Netanyahu ee uu doonayaba in uu qiil uga dhigto in ciidamada Yuhuudda ay ku sugnaadaan xuduuddaasi. Waxaa waxba kama jiraan uu ku tilmaamay hadalka Netanyahu ee ah in hogag iyo taaneelo ay ku arkeen ciidamadiisa xuduudda Masar iyo sidoo kale Gaza, halkaasina hub aad u tiro badan loo soo marsiinayey shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza ku dhibaataysan. Kooxaha muqaawamada Falastiin ee markaasi Gaza ka dagaalamayo. Argaman oo intii u dhexaysay 2016-kii ilaa 2021-kii soo hogaamiyey ciidamada Shin Bet ayaa sheegay in Israel ay qasab ku tahay in ay joojiyaan dagaalka, xasuuqa, burburka iyo weerarada ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in si deg deg ah heshiis xabad joojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah markaasi loo gaaro. Ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga walaacsanahay mustaqbalka Israa'iil oo haatan kooxo markaasi xagjir ah oo midig fog oo mayal adag ay markaasi afduubteen dowladdii." Waxaana uu sheegay in uu aaminsan yahay in Israa'iil ay cagta saartay waddadii ay markaasi ku burburi lahayd. Waxa uu soo hadal qaaday dhinacyo badan oo markaasi dagaal looga wada Israa'iil, isagoona dalbaday in si deg deg ah dagaalkan gebi ahaantiisaba markaasi lagu joojiyo, maadaama sida uu sheegay ciidamada Yuhuudda aysan markaasi dhowr jiho ka dagaalami karin, maadaama haatan dhinacyo badan markaasi lagala dagaalamaya Yuhuudda. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta sheegay in rajo badan uu ka qabo in dagaalka Gaza marka uu soo dhammaado oo heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah la gaaro, in Israel iyo Sacuudigaba in ay gaari doonaan heshiis rasmi ah oo Sacuudiga ay la heshiin doonaanba Israel. Wuxuu yidhi: "Waxaa u qorshaysan Aqalka Cad ee Washington ka hor inta Madaxweyne Joe Biden uusan xafiiska banaynin bisha 1aad ee Janaayo ee 2025-ka in heshiiskaasi si rasmi ah markaasi ay u gaaraan Sacuudiga iyo sidoo kale Israel." Hadalkan ayuu Blinken ka soo jeediyey caasimadda Haiti ee Port Prince, waxaana sidoo kale uu sheegay in dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan sidii heshiis xabajoojin ah haatan looga gaari lahaa xasuuqa ka socda Gaza, heshiiskaasi oo suurtagelin doona, sida uu hadalka u dhigay, in Sacuudiga iyo Israel ay markaasi heshiiyaan. Blinken ayaa ka dalbaday Israa'iil iyo Xamaas in si deg deg ah heshiis xabajoojin ah ay ku gaaraan, islamarkaana ay xal waara u helaan qodobada qaar ee muranka uu markaasi ka taagan yahay ee ilaa xilligan laisku fahmi la'yahay.
Dhanka kale, Maraykanka iyo Ciraaq waxa ay markaasi iyagu gaareen heshiis rasmi ah oo ciidamada Maraykanka ay uga bixi doonaan waddankaasi Ciraaq, xilli ciidamadan oo ku sugan qaybo ka mid ah waddankan bilooyinkii u dambeeyey weeraro xoog leh ay kala kulmayeen xubnaha hubaysan ee Iiraan taageerada ka haysto ee ku xoogan gobolka, gaar ahaan wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Wakaaladda wararka ee Reuterska waxay tabisay in heshiiskan uu dhigayo in madaxda Baghdad iyo Washington ay iyagu markaasiba qalinka ku duugaan heshiiska kama dambaysta ah ee markaasi lagu xaqiijin doono in hal askari uusan ku harin gudaha dalkaasi Ciraaq sanadaha nagu soo aadan. Heshiiskan wuxuu dhigayaa in boqolaal ka mid ah ciidamada Maraykanka in ay ka baxaan waddanka Ciraaq meesha lagu gaara Sebtembar 2025-ka, iyadoona ciidamada ugu dambeeya ee waddankaasi Maraykanka ay ka bixi doonaan waddankan dhammaadka sanadka 2026-ka. In ka badan 2500 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga Maraykanka oo ku sugan waddankaasi Ciraaq ayaa la sheegayaa in ay wajahayaan xaalad aad u adag tan iyo xilligii uu qarxay dagaalka Gaza, waxaana si joogta ah loo beegsanaya saldhigyadooda, iyadoona sidoo kale xiisadda gobolka ay sii xoogaysanayaan. Waxaana tani ay walaac ku abuurtay madaxda iyo shacabka dalkaasi Maraykanka, iyadoona ugu dambeynba heshiis laga gaaray in ciidamadan gebi ahaanba ay ka baxaan waddanka Ciraaq ama askariga ugu dambeeya uu ka baxo waddanka Ciraaq dhammaadka sanadka 2026-ka. Xubnaha hubaysan ee Iiraan taageerada ka haysto ayaa in ka badan 70 weerar tan iyo 7-dii Oktoobar waxaa ciidamada Maraykanka ay kula egteen gudaha waddankaasi Ciraaq. Bilowga bishii Janaayo ayay ahayd markii ciidamada Maraykanka ay duqayn diyaaradeed ay ka geysteen caasimadda Baghdad, iyagoona dilay, Allah u naxariistay, Mushtaaq Daalib al Saciidi oo isagu ka mid ahaa hoggaanka sare ee xubnaha hubaysan ee sida militariga u tababaran ee PMU da, oo markaasi ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dowladda Ciraaq, kana mid ah kooxaha hubaysan ee Shiicada ah ee markaasi Iiraan taageerada ka haysta ee ka dagaalamo waddankaasi Ciraaq. Duqeymaha Maraykanka ay ka geysteen dalkaasi Ciraaq ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay ra-iisul wasaarahooda Maxamed Shiic al Suudani, kaasi oo ka dalbaday ciidamada Maraykanka ama bilooyinkii ugu dambeeyey xitaa ka dalbanayay dowladda Washington in si deg deg ah ciidamadooda ay uga saaraan gudaha waddankaasi Ciraaq. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.